Jigjiga dhowr dhacdaa ka dhacday. Ha ugu dambaysa dhacdadii hadda gabadhii yarayd, Samir Iimaan Allah ka siiya intii dhashay, gabadhii yarayd. Kaamerada waxaa jirta CC kaamerada ku xidhnaa goobaha, weliba xaafadda ay xaaladdu ka dhacday ee lasoo dhigay, goobta lasoo dhigay. Ethio Telecom waxay sheegtay inaan lacagtii la fasaxin, maamulka magaalada Jigjiga fasaxin. Arrinta Jigjiga ee soo laalaabatay ee nabadgelyada ku saabsan ee dilalka ah, iyaga maxaa idinka qorshaysa? Mudane, aan ku horeeyo Salxaad iyo Raaso. Adiga iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka warfaafinta ayaa tegay goobtaas. Maxaad ku xaliseen?
Berigii hore waan ognahay dadka Soomaalida Soomaalinimada waa lagu diray oo calaamadaha Etoobiya lagu noqon karo ayaa aad loo raadin jiray.
Deegaankan soo noqonaya, waxaan la soconnaa khariirada deegaanka Soomaalida in qaybo ka mid ah ay ka maqan yihiin. Markaasaa leehay, waxaan ka wadaa khariirada deegaanka jaarkeena ee walaalaheen ee Oromiya waxaa ku jirta degmooyin iyo gobollo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Arrintan maxaad ka warqabtaa?
Cid aad ku raaligelin Etoobiyaannimo ma jirtee.
Waxaan la socnay sidoo kale arrintii Dacawle inaad hawl fiican ka qabateen labada beelood ee walaalaha ee degmooyinka Xarshin iyo Caaladega. Haddana maalin dhaweyta qayladhaan baa soo yeedhaysay ah in shaksi lagu dilay meeshaas. Waxaad xaliseen muxuu ahaa? Waxaa soo kordhay iyadana waad la socotaa arrintii Shilaabo. Xalka idinkuma waxaad aragtay inaad mar walba ciidan geysaan meesha, ciidanka iyo shacabku ay isku dhacaan. Xal kale ma weydeen oo ah inaad odayaal dhaqan u dirtaan? Dhowaan waxaa tiri shirar qabaa'il laguma qaban karo deegaanka Soomaalida gudihiisa, ilaa iyo haatanna way socotaa. Maxaad ka warqabtaa? Hadalkaagi see wax kugu dambeeyay?
Waan ku bogaadinayaa adiga weriye ahaan, waan ku faraxsanahay Muxidiin Show inaan kula hadlo. Dadaalkaaga dhallinyaranimo waan ku taxanahay, beeshkaaga iyo shakhsiyad ahaantaada, fahamka saxaafadeed ee aad leedahay.